Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaalida. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay Togdheere sanadku markii uu ahaa 1943-kii. Waxa uu ka dhashay qoys danyar ah oo saboola, ka koobanna sagaal carruura, kuwaasi oo kala ahaa hal gabadh iyo sideed wiil oo ay walaala ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi isagoo da'yar oo lagu qiyaasay ilaa iyo 10 jir ayaa waxa uu tegey waddanka Yeman, isagoo wakhtigaasi laga bilaabana ku noolaa waddanka Yeman, lana noolaa adeerkii oo deganaa dalka Yeman. Halkaasi ayuu ka galay dugsiga, iyada oo magaca Hadraawina uu halkaasi uu kula baxay, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey nafahaantiisu, kaasi oo uu kaga warramay islamarkaana uu sheegay in magaca uu bixiyey mid ka mid a macallimiintii dugsiga wax ugu dhigayey, waxaana uu ku sababeeyey inuu ahaa arday furfuran oo sheeko badan, madadaaliya ardayda, inta badanna xagga qosolka iyo maadda ku fiican. Taa daraaddeedna uu macallinku uu yidhi Abuhatra, kadibna ay Soomaalidu ugu yeedhay Hadraawi. Markii uu dugsiga uu ka baxayna waxa uu macallin uu ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee waddanka Yeman. Markii ay Soomaalidu xornimada ay qaadatay 1960-kii, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Yeman ayaa uu ka soo tegey, isagoo markaasi dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo. Gaar ahaan waxa uu yimi markaasi magaaladii Muqdisho oo ahayd xaruntii dhexe ee Soomaaliya, isagoo halkaasi mar kale ka bilaabay inuu ku biiro Jaamacadda Ummadda, waxaana uu ka qalin jebiyey jaamacadda, iyada oo markii dambena uu ka noqday bare. Waxaa barbar socotay sidoo kale inuu la shaqaynayay Wasaaradda Warfaafinta iyo Radio Muqdisho. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu noqday gabiyaa iyo nin curiye heesaha, gaar ahaana caan ku ah heesaha bulshadu ay aadka u jeceshahay ee dhagahooda marna aanay ka daalin. Maxamed Ibraahim Warsame, Allaha u naxariistee, waxa uu si aada uga soo horjeedsaday maamulkii militariga ahaa ee majaraha u hayay waddankii Soomaaliya wakhtigaasi, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Heeso iyo gabayo uu kaga soo horjeedo ayuu Abwaan Hadraawi uu tiriyey, kuwaasoo uu ku dhaliilayay maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku mutaystay in xabsiga loo taxaabo wakhtiyo kala duwan, waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo ilaa iyo 90 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xigta magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaana xabsiga uu ku jiray muddo 5 sana, laga bilaabo sanadkii 1973-kii ilaa iyo 1978-kii. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu xabsiga ka soo baxay isaga oo duruufo badani ay ka muuqdaan, waxaana uu intaasi kadib uu maamulkii Akaademiga Cilmiga Fanka iyo Suugaanta uu la wareegay, isaga oo in muddo ah halkaasi ka shaqaynayay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa nin kaalin weyn dhanka suugaanta ka qaatay halgankii dib loogu xoreynayay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu lahaa suugaan badan oo aan la soo koobi karayn oo ku suntan halganka, taasi oo markaasi dhagaha dadku ay markaa ay maqlaan dhiirigelin u ahayd. Sidoo kale waxa uu leeyahay suugaanta jacaylka ee aan laga xiiso goyn, mar walbana la xasuusto. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa nin aan taariikhdiisa marnaba la ilaawi doonin. Xilliyadii dambe waxa uu ku noolaa gudaha dalka, waxaana uu ahaa nin xanuunsanaya, waxaana uu ku geeriyooday haatan magaalada Hargeysa. Waxaa loo samayn doonaa marxuumka, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, aas qaran haddii Eebbow raalli uu ka noqdo.